Doontii baan kornay, ninkii baa doontii la saaray, anigii baa marka hore koray. Markii anigii koray ayaa la ii soo qaaday. Markaa sheefkii baa ii soo qaaday isaga ma lugo uu ku koro ma haysto, yacni awood uu ku koro ma haysto, lugaha ma dhaqdhaqaajin karo. Waa la soo saaray, waa la soo dhigay. Maxaan ku idhaahdaa, halkaa dhabta ah ayaan ku qabtay, yacni sidan baan u soo yar qabtay oo anigu igu soo tiirsaday. Dadka waa la rasaynayaa, dadka waa rafaadka, waa halkii ugu dambeysay, amba dhimasho amba nolol. Halka lama yacni haddii maanta bahashaasi xagga kale iska rogto, dee daqiiqadaad noolaanaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan laku yidhi sidaa markaad bad weyntaad u gashaan ayaa maxaan ku dhahdaa markaba idin imanayaan saa u ordaya oo idin badbaadinayaan. Cabdiqaadirow, markaanu 3 saacadood ku jirnay, wax markab sheegta iyo wax soo iftiimaya iyo wax meel kala sheegta ma jirto.
Haya. Haya.
Dadka intooda badani miyay arxan gooyeen? Miyaynan inay dhintaan kama baqanayaan? Waa la heesayaa.
Yaa.
Waa la heesayaa, dadka badankoodu way heesayaan. Anigu halkaasan laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Xaggayga markay u soo liicdo doontu baan socdaa, way degaysaa. Aan dhahaa hooyoy, laa ilaaha ila Allah, alla hooyoy, ashhadu an laa ilaaha ila Allah daasan haya. Rag qaar baa heesaya.
Haya.
Laysla jiibinayaa bahal ninoo waxaa ku jira cod macaanida aan leeyahay talo inuu isagoo dhimanay, talo miyuu cabsan yahay isagoo sidaa u heesayaa muu dhintaa?
Haya.
Cabdiqaadiroo, doontii baan ku jirnay, waagi baa baryey, gabalkii baa noo dhacay.
Haya.
Waa habeen baan soo galay, waagi baa noo baryey, maalintii oo dhan baan ku jirnay, gabalkii baa noo dhacay.
Haya.
Doontii markay markay iftiin yar meel ka soo arkaanba way qaylinayaan woo.
Haya.
Marka aliya marka la is istaago, doontu waxay doonaysaaba inay sidaa u gadunto, dadka tuurto.
Haya.
Ala walaalow fadhiista, ala walaalow fadhiista, ala walaalow fadhiista. Ninka doonta wadaa hadday idin fadhiisan wallahi caadi baan rogaya buu dhahaa. Diinta aabihiina waa cabsan yahay, khamri buu saa dhaluu saa sitaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxba yaan hadda kugu daalinanay, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu badda ku jirnay. Maalin saddexaadii, afar caana maalin baan ku jirnaa, maalin saddexaadii ayaa Ilaahay markab noo keenay, annaga oo haraad iyo maaragtay biyaha dhandhan biyowgi dadkii dee lacab wixii la haystay waxaa laisleeyahay de markiiba markab baa idin badbaadinaya. Markaasaan idhi Allah, maantana ma baddaan ka baqanay, haddana amaan gaajo haddana u dhimanaa.
Haya.
Awal bad baan ka baqanay inaan ku dhimanee, ama haddana gaajo u dhimanaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu markab baa noo yimi, markabkii baa na guray, na badbaadiyey, meeshii naga guray, isagii waa la qaaday, waa la saaray markabkii baa maxaan ku dhahdaa biyo, cunto, wax kasta, dhar, wax kastaa nala siiyey.
Haya.
Alxamdulilah, naftii way nagu soo noqotay. Bini-aadanku waa iska daciif, markay maaragtay khatarta ka baxaan way ilaawaan markaaba.
Haya.
Cabdiqaadir, isagii waa la daweeyey, faleenbooyin baa lagu xiray, meel yaro qol baa la geeyey, sariir yari taallo, faleenbooyin baa lagu xiraa, mid markay midan laga saaro, midan kale, midan kale, midan kale, dharkii baa laga bixiyey, waa loo qubay. Sideena loo gala?
Haya.
Cabdiqaadir, markabkani waa markab maran buu ahaaye, intaas oo cisho ayuu badi ku jiraya. Markab haddeer meel la geynaya ma ahaba show.
Haya.
Waxaanu ku jirnay 12 cisho aynu badda dib ugu sii jirnay markabkaa un adigu camal dalxiisayaal camal.
Haya.
Waanu cunnaa, waanu cabnaa, waanu soo kacnaa. Cabdiqaadir, waxaa lagu caw hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Dee naga adkeede inaad adkaataan rabnaabe. Waa adkaanaysaa, waa adkaan la'de. Ku soco. Ninka ma kacay markaa, ma toosay ama gabadh bartaaba?
Cabdiqaadir
Ku soco.
Cabdiqaadirow, soo fiicnaa, niyadda u soo hagaagtay. Wuxuu leeyahay markasta uu ka hadlayaa, hooyan u sheegayaa, Mise waan ka daayaa intaan maaragtay halkan ka baxayo, mise hooyo hadeeraan u sheegaa? Maya, aabbaa nin Ilaahay ka dhigay, aabbaan wacayaa, aabbaan u sheegaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, intuusan horta u sheegin ayaa intii, ma garanaysaa, isagu sariirta jifaya, maaragtay, dawooyinkiisa marka la siiyo, niyaddii ii degtay aniga, dawooyinka wax kasta, cuntooyin bahalkiile, daawooyin, faleembooyin, wax kasta markasi uu soo fiicnaado, suuligiisa gelayo, gogashiisa imaanayo, seexanayo, dharkii gashan karo, lugihii ka istaagay, tamartii u soo noqotay, ayaa waxaa lagu caweeyaa fiidkii markay tahay markabka xaggiisa sare.
Haya.
Markabka xaggiisa sarea lagu caweeyaa. Cabdiqaadir oo nin aan ku odhanayay hadeer waa nin aad u cod macaan buu ahaa, ayaa codkiisi macnaa heesaya ilaa iyo caddaankii markabka saarnaa way yimaadaan ninkaa codkiisa.
Haya. Yaa.
Ilaa iyo caddaanka markabka saaran way noo yimaadaan siduu ninkaas u heesaya, sida koox uula jiibinaysa wuu haystaayo. Sanad iyo bar buu ku jiray Liibiya saa unu heesayay.
Naa ninka heestiisa waxba kaama gelinay, ninkaaga aawe?
War ninkaygii ladnaaye waa la caweeyaa baan kuuri, dadkii way caweeyaan, halkana la iskugu yimaadaa, waa la hees heesaa.
Haya.
Ma kii unbaa kuugu dambeeyey markuu sakaraadka ahaa?
Hadee waxaa soo wali. Haye.
Kii ladnaa baan ku uri, markabka xaggiisa saraa fiidkii la tagaa.
Haya.
Waxaan ku uri waa la caweeyaa, intayada Soomaalida waa isku nimaadnaa, halkaasaa laba laba loo heesaa, qofba qof buu reebaa heesta, qofba qof buu sidaa u reebaa.
Haya. Haya.
Inankaasaa markaa ugu cudmacaan, inan baa ugu cudmacaan markabkan kuu lahaa uu heesheesaya. Waxaan islaa armu isagoo heesaya dhintaa. Codmacaanadiisa dadka cadaankii, gabdhihii cadaanka meesha dadkii saarnaa markabka ayaa intay yimaadaan bay codkiisa odhanayeen, "Codkaagu aad buu u qurux badan yahay, aad buu u macaan yahay," oo dhegaysanayay.
Acuudu billaahi min anugu haddaan gabar jecelahay weligay qof kale codkiisa maxaa iga galayba? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Qaybta masayrkaa shaqaynaysa.
May waxaa waa akhlaaq xuma kulaha.
Soomaalidoo dhan baa halkan fadhida, waa la isku dhacayaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Qaybtii masayrkaa durbaba shaqaysa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, inankii xaafadda iyadu ii garaacay. Waxaan ku yidhi xaafadda iyada markaa, walaalo, moobil ma haysaa? Dad baa moobil, anigu moobil maanu haysan maadaama dad baxsiya ahayn, wax moobil maanu haysan. Adigu wuxuu yidhi hooyaan garaacayaa, waxaan garaacayaa aabbo. Aabbaa nin raga Ilaahay ka dhigay, runtaan u sheegayaa maanta haddaan maaragtay jiifkii ka soo kacay oo xanuunkii Ilaahay ogaa ka soo kacay aan geri ka baaqsaday, waa inaan aabbo u sheegaa. Aabbaa nin raga ah, hooyana waxaan dhahayaa xaaladan haddeer waxbana ha u sheegin.
Haya.
Cabdiqaadir oo dhowr qof baan weydiisanay. Waxaan ku uri inankaasaan ka soo qaadayaa, labadaa wiil baa laba moobil kala haystee, hadba kii isoo siiya anaa moobil nooga soo qaadaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan baan u tegayo, markaasaa waxaan arkay isagoo ku hadlayo, ku sheekaynayo oo waan iska soo dhaafayo. Inankii cod macaanan u tegay.
Haye.
Waryaa walaal, ii waran, khayr walaal, ma fiican tahay walaalo? Telefoon baa rabaa. Markaasuu yidhi telefoon baa rabtaa? Haa, haye waaye, hoo jaajku ku jiray intaas ma kugu filan tahay? Aan kula haa, waan kuu soo celinayaa markiiba. Haye. Cabdiqaadir, telefoonka baa inanka soo qaaday, moobilka baa inanka soo qaaday, waxaan u keenay jacaylkayga baan u keenay. Aabihii buu wacay.
Haye.
Aabihii markuu wacay buu kuri, aabba ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, halkaasaan joognaa, markabkaasaana badbaadiyey, waan badbaadnay, welina baddi baan weli ku jirnaa, kolley Talyaanigun baa nala geenayaa sidaa aan isleenahay. Aabbo, yaa kula jooga? Markaasuu yiri waxba, qolkaygii baan ku jiraa, hooyo meeday? Hooyo iyo walaashaa bannaankay fadhiyaan. Markaasuu yiri, aabba waxbaan kuu sheegayaa, hooyana si degan baa wuxuu ku sheegaysaa haddeer maantana ha u sheegin. Kolley sidaa wuxuu ugu sheegi lahaa aday ku jirtaa, laakiin aabbo arrintan ma kaa qarin karayo intaa in ka badan. Aabbo, labadaadii wiil ma noola, hortayday ku nafbaxeen.
Haye.
Way dhinteen, waynala soo tageen, meel ay ka noqdeen may joogin labadii wiil. Aabbo waa ku daayeen, aniguna si silicla baan ku soo kacay.
Haye.
Odayga telefoonkii baa ka dhacay.
Muu dhigin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaasay ka mamasay saantii maqashay hooyadii. Markaasay ku tiri, maxaa ku helay? Bisinka, bisinka, bisinka. Markaasuu yidhi, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, dib u arki maysidee ku bushaarayso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Isagoo intaa markuu hooyo ku yidhi, ay hooyo halkaa war bisinka, war maxaa ku helay, halkaa ka maqlano, ayuu iska baxay. Laa ilaaha ila Allah su u lahaabay dee hadalkii sii gaabtay, wuu tegey camal. Cabdiqaadirow, hooyadii telefoonkii bay qaaday, dhegtay saa u saartay, ha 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 iyadoo leh way dhacda, way hadli kari weyday.
Haya.
Cabdiqaadirow, telefoonkii waa ku celinay, waana lakama qaban, waan ku celinay, nalakama qaban. 2 cisho kadib ayaan haddana inankii telefoonka soo qaadan. Walaa telefoonkii horta tagnay. Cabdiqaadirow, waxaanu tagnay Talyaanigii baan sidii ku tagnay.
Haya.
Talyaanigii markaan tagnay ayaa maxaan ku dhahdaa telefoonkii inankii aduu telefoon baa markiiba qaadanay, meel baana lagu wada xareeyey. Telefoon baa markiiba qaadanay. Telefoonkii markaan qaadanay, dadka Talyaanigu dadka kale waxay kaga fiican yihiin, cadaanka kale waxay kaga fiican yihiin ama wadamada kale, wadada anagoo iska marana ayaa maaragtay lacagyo bayna la sii siiyey. Inta inoo yaryaraan lacag, dhar, maxay dadka Soomaalida dadka wayba ka jecel yihiin. Markaas adigu telefoon yar baan soo iibsanay, simikaar yarna waan soo gashanay. Deetana ninkan aan isjecel lahay isaga hooyadii markay maaragtay dhacday uu dareemay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday farxiyay, hooyaday waxbaa helay. Markaasaan ku yiri telefoon baan soo iibinayaa maanta, simikaar baan soo gelinaa, xaafadii baan wacanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii baan israacnay, laba hablood iyo inan kale, anagoo adigu shan qofa baan israacna. Telefoonkii baa layla soo iibiyey.
Haya.
Simikaarkii buu iisoo furay, simikaarkii buu iisoo geliyey, lacag fiican baa loo soo diray. Simikaarkii isagaa iisoo furay, lacag kalena wuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, lacagtaa yar iska hayso haddii dee intaa aad lacagba haysatay.
Haya.
Waa inankaan telefoonka ka qadqaadan jirnay markaa. Simikaarna isagaaba ii hagaajiyey oo iisoo furay.
Haya.
Soo cararay, waan soo cararay, waxaan ku ihi hoo wac.
Haya.
Nambarkii aabihii baa la wacay. Wuxuu yidhi hooyadaa koomay gashay. Koomadii hadday gashayna iyadoo aanna garanayn oo midh kala garanayn oo annaga aanna garanayn ayay kooma iyadoo aanna garanaynin oo sheeko kale iska haysata oo hawlo kaleba wadata ayay hooyadaa koomadii ka soo baxday.
Yaa.
Namana garanayso, anigaysani garanayn. Gabadhii walaashaa ayaduna halkaasay fadhidaa, weliba iyadoo isla sheekaysanayso le walaalkay ma dhiman, hebel ma dhiman, hebel ma dhiman, hebel ma dhiman bay kaga dhigtay gabadhaasi. Shoog bay ku joogtaa, laakiin hooyadaa way ku daysay aabbo. Anigoo ag taagan bay igu leedahay, yaad ahayd, maxaad doonaysay, maxaad naga soo doontay aabbo? Hooyadaa maskaxdeedu way dhaqaajisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasuu yidhi yaa maskaxdeedii baa dhaqaajisay. Suu yidhi haa, ka quuso hooyo, ka quuso. Ilaah way leedahay maskaxdeedii u soo celiya, laakiin maanta maskaxdeedii way gudaysay.
Bal ka warrama qumayadan sidee reerkaa u baabisay? Waaba qumayadii la sheegayay oo carab madoobaadkii la sheegayay. Wiilkii yaraa bay kaxaysatay, laba kale way ka dishay, islaantii way waashay, inantii reerkii way baabisayba. Ilaahay qumayadoo kale ha noo keenin. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 3 maalmood markii aan ku celcelinanay oo reerkii aan ku celcelinanay oo siday noqotay, welima sidiibaa aaboy, welima sidiibaa, way kasi darasaa miyaa, kasoo horeyn ma leedahay, in yarna ma ku garatay, In yarna qof magacii ma ku dhawaaqday. Maskaxdeeda wax xasuusa maxaa ku hadhay? War xasuusta kamay guurina, way waalatay hooyadaa, buu yidhi aabbo. Aabbo, hooyadaa waan xidhxidhay, maanta way xidhxidhan tahay. Awal shalay way hadlaysay, laakiin maanta waaban xidhxidhay, way xidhxidhan tahay. Laakiin aabbo, gabadhii walaashaana farahay tirinaysaa, iyaduna waa aamusantahay, farahay tirinaysaa.
Haya.
Telefoonkii buu sidii u dhigay inankii. Murug annagii murug. Cabdiqaadirow, aniga hooyaday baa la soo hadlay. Waxaan ku iri aniga arrintaasoo dhan idinkaa igu wacan, nin baad isiiseen, neef xoolaabaad iga soo qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa keliyaata haddii hooyanima kugu jirto inaan nabad tegay halkaan aan joogo.
Haya.
Cabdiqaadirow, adigu meeshii anagoo joogna, muddaan meeshii joognay, dadku waa kala tegtegayaan, qofba meel ayuu u socdaa, qofba wadan buu u socdaa, qofba wadan buu haminayaa, qofba wadan buu hadal hayaa, qof walba meel buu u socday oo hadal hayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joognay oo maaragtay wiilka aamus, wiilka shock, wiilkii hadal ma leh, uu laakiin caafimaad qabo fiican yahay.
Haya.
Beelasha xidha.
Haya. Ninkii gabadh buu bartaa. Markuu caafimaaday wuu wanaagsanaaday. Ninkii gabadh buu bartay intay igu raacsan qosolka taabta. Ninkii odayga ahaa ee la soo martay xaaladaha adag. Inkastoo iyadaba xaalad ay marisay. Ku soco. Qumane kalu arkay.
Cabdiqaadirow,
Haa.
markii xaalad murugo un aan noqonnay inaan ku jirno un, anigaa waxaan si xaaladda murugada maad iskaga baxdidba.
Yaa.
Anigaa waxaan go'aan ku gaadhay xaaladan murugada ah inaan ka baxo.
Bal inkaartan eegayda ku qumayadan. Markaan idin lahaa qumayada la yaabaysa markaa hadee. Haya.
Tagnay intayadii maaragtay anigiyo isaga, maxaan ku idhaahdaa, waddan baanu iska dhiibnay iyo adigu anagoo toddoba qof aan waddan isku waddan rabnay. Wadankii baanu tagnay, waanu isdhidhiibnay, kaan baanu iska wada dhiibnay. Cabdiqaadir, anigu waxaan xidhiir la bilaabay inankii ahaa Codmacaani. Waa Salebaan Dheere.
Saleebaan Dheeraad la bilowda sheeko.
Haa.
Haya.
Salebaan Dheeraan sheeko la bilaabay, Salebaan Dheeraan la sheekaystay habeenii maalin halkaa ii sheekaynaya. Murugada markaan ka soo baxayo, telefoonada la dirayo 24, aan banaanka u soo baxno oo meesha lagu nasto aan imaadno oo kaan baan ku wada jirnaa waxayguba, ayuu isagu halkaa ii sheekeeyaa, sheekooyin qosola iga sheekeeyaa, heesihii adduunka, codmacaanida, madadaalada. Qofkii ag yimaada rag iyo dumar, yacni afkiisaasaa loo daawadaa.
Haya, bal ka waran idinku. Bal idinku ka warama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Gabadhan ma qumaya mise waa fariid? Ma qumaya mise waa fariid? Idinkaan idin weydiiyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu markii sheekadii murugba soo dhaafi weyday, waa la dhintaa waa la noolaadaa, waa la dhintaa waa la ilaawaa. Markii sheekadii murug soo dhaafi weyday, anigu inankaasoo murugtaba iga ilaaliya oo markuu arko inaan maaragtay xaaladaydu aysan fiicnayn noo yimaada na, adigu inankii wuxuu igu yidhi, walaal, ilaa iyo maalintii markabkaan soo wada kornay waan kaa helay.
Haya.
Dee in lagu qabaaban mooday.
Haya.
Dee waxaan soo ogaaday inaan lagu qabin.
Haya.
Dee ka war haddaan halkaa sheeko ka bilaabmo, dee faraskayga hadduu la gaabanay waa meeshiisa.
Haya.
Cabdiqaadir, inankii waan soo dhaweeyey, waxaan se inankan waaba inanka keliya mar walba kaa farxiya, soo dhaweey.
Bal maxaad u soo tahriibinaysaa dad haye. Haya.
Cabdiqaadir, inankii sidii baan ula sheekaystay. Inankii marka Ilaahay inankii transfer baa ku soo dhacay isaga. Qoloba maalin baa la transfera, guryaha dadka la geeyaa, nasiib qoloba meel baa qaadata, qoloba magaalaa qaadata.
Qolaba tuulaa qaadata nasiibkaaga, haddii magaalo ku qaadato weyn, haddii tuulo gargo-ana ku qaadato waa adiyo nasiibkaaga.
Haya. Ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii waa la transferay, guri baa la siiyey, interviewgu wixii waana laka wada qaaday. Wuxuu yidhi aniga magaalo fiican baa lay geeyey, aan idhaahdo sida magaalada laguu keeno gabadhaas waa waan guursan rabaa, waa saaxiibaday, in layga fogeeyo ma rabo. Dheh baan idhi. Wuxuu keenay aqoonsigii yaraa baan u sawiray aan waddanka ku joogay, waan u dhiibay, sidii buu sameeyey. Adigu arrintii way ka yargaabiyeen. Wuxuu yidhi dhegeyso Farxiyay, waxaan sameynaynaa dee maanta aqoon iskugu kalaaban ma joogo, muddaynu meeshaa kusoo wada noolayn. Dee haddaynuba isguursano oo runtaba u sheegno kuwan ay dee magaaladan ku keenaan aysan ina kala fogeyn ka war.
Haya.
Adigo Cabdiqaadir oo ninkii waan guursaday.
Yaa.
Ninkii waan guursaday walaala Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo jacaylkaaga aawe?
Jacaylkay dee guurba ma isagaa u baahan, murug buu halkaa la fadhiyaa.
Haya.
Waan guursaday, nolol baan samaystay. Way isqabtaan haa, goormaad isguursateen? Xilliga wakaa haddeeraan isguursanay. Adigu waa la isku kaayo qoray, guri baa nala wada siiyey, halkii baan wada degnay.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan halkii wada degnay, inankii isna magaaladaydii aniga maaragtay la geeyey ayaa isna loosoo transfer.
Jacaylkaagii inankii bay ku leedahay hadda ka war. Bal ka waran, ilaahay baa ku leeyahay inankii waa ninkii dhammaayay kaadidii uu cabayay walaalkii intuu u diiday iyada siiyey si ay u noolaato. Haya.
Cabdiqaadir oo inankii waa la keenay magaaladeydii baa isna la
Waa la istafiraya dumarku waa kuwaas, waa la istafira xitaa. Ku soco.
Inankii magaaladeydii baa isna la keenay. Cabdiqaadirow, wax noo soo sheega garan maayee, habeen iyo maalin, inkastoo aanan kala fogeyn oo 5 daqiiqo luga meelahaan isku jirno, habeen iyo maalin wuxuu fadhiyaa gurigayga dabaqa marka aan deganahay hortiisa oo dhul xagga banaanka ah ayuu fadhiyaa, dhulku saa u xarxariiqaya.
Dee hay miyuu ogaaday inuu ku qabo ninkii?
Haa, wuu og dee, anigu ma ogi inuu og yahay, laakiin waa ogaan doonaa, waa kuu soo wadaa. Cabdiqaadirow, wuu xarxariiqa, halkaasuu fadhiistaa, halkaasuu fadhiistaa, anigu inta badan ma baxo markaa. Nimankii waxay ku yidhaahdeen war ninkan ay gabadha wada sheekaysan jireen gurigaaga hortiisa muxuu fadhiistaa, maxaa ka khaldan?
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan soo baxay ninkaygii oo laad ku dhufanaya oo leh ka kac guriga hortiisa, maxaa horta gurigayga ku hor fadhiisiiyey?
Yaa.
Laag isagoo ku dhufanaya anigu soo baxayo uu laag saa ugu dhuftay oo leeyahay waryaa, maxaa horta gurigaygan mad ka faashataa, maxaa maalin kasta aad u hor fadhiisataa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo anoo isla gormay isdili doonaa baan soo istaagay, aan sidhiyo isdiline aad kala dhex gashid. Markaasaa intuu saa eegay oo lilma saa uga soo daadatay buu yidhi walaal biyaysii, biyaan rabay.
Haya.
Biyo aa waryaa biyo layna noo dhaaf kac.
Haya. Israac codka ugaasay. Haya.
Biyo maxaya, war noo kac, waryaa noo dhaaf oo guriga noo dhaaf. Biyaha waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Anigu ma baambada biyaha. Markaasuu intuu ooyey buu yidhi walaalidaa, walaalidaa. Markaasaan waryaa ninkuu xanuunsanaya waad aragtaaye, iska daa, halkiisa iska fadhiye. Cabdiqaadir oo ilaa yimaadaan oo la kaxeeyo ama dad yimaadaan oo ay isku baloog yihiin, dee isku meel degan yihiin, isku kaam yihiin, halkaa kama kaco. Marmarka qaar booliskaaba ka shakiya oo meeshii ka kiciya oo soo adigu. Cabdiqaadirow, ninkii dhakhtarkaa la geeyey, akhiiran wuxuu noqday nin waalan oo aan caadi ahayn, maskaxdiisuna joogin.
Haya.
Uu waashay markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Uu waashay oo nin waalan baa la yidhi ha la iska daayo, meeshuu doonaa iska fadhiyo.
Goorma idinku dhahay qumay? Anigu waa qumaya, waan idinku dhahay be. Haya.
Cabdiqaadir uu waashay. Inamaa iisoo sheegay, waxay ku yidhahdeen naa ninka caynkaa caynkaas aad berigii kusoo tacabtay aad waday, ma og tahay inuu waashay? Walaalo midi ka dhabaa, walaahi wuu waashay, waraaqihiisa guriga yeelaan waa kaasoo. Waxaa la yidhi ninkaa intaad caawin karasaan caawiya, wuu waalan yahay, wuu xanuunsanayaa. Hooyadii way waalatay, walaashii aamuskii shooggii bay ku joogtaa, faraheedii saa u tirsaa, ma hadasho. Halkaa markay maraso, anigu Cabdiqaadir halkaasaan kaga hadhay reerkaa gebi ahaantoodba. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, waxaa dhacday inaan anigii uur yeeshay.
Ilaahay ha kugu adkeeyo. Imisaa sugaysa inta gabadhan xaaladu jeexjeexeen, reerkii oo dhan way baabiisay. Haya.
Uur baan yeeshay, uurkii baan ku xanuustay, dhakhtarkaan tegey. Adigu waxaa laygu yiri markaan dhowr bilood aan joogay, laygu yiri uur baad leedahay, wakaa kombyuutarkaa la saaray, ilmahan normal maaha baa la yidhi. Ilmahan siduu normal u ahaa, ilmaha normal maaha, ilmaha waxbaa ka siiya. Bal bil kadib haddana adigu siday iiga qarqarinayeen, siday iiga qarqarinayeen, siday iiga qarqarinayeen, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay ilmo xanuunsanaya
Yaa.
oo madaxu yar yahay.
Haya.
Madaxa xoog u yar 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 yar. Normal ma noqonayo ilmahan, xataa koriskiisu normal ma noqonayo. Cabdiqaadirow, ilmo madax yar baan dhalay oo maxaan ku idhaahdaa xanuunsanaya oo maskaxdiisu iyo caqligiisu uunan taam ahayn, uunan maskaxdiisu iyo jirkiisu isla korayn. Anoo ilmihii yaraa haysta, markuu arkay ilmihii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, inuu ilmihii ka faano oo iska qariyo oo yidhaahdo ilmahan iyo idinku markaa isla socotaan ama keligaa soo adeeg, ilmahan haynaya guriga joog, amba waxaad samaysaa keligii baa soo adeegaya wax doonaya, laakiin ilmahan naga reeb oo ilmahan guriga la joog ama guriga dhig, anaa joogaya, or adigu doon.
Cuqubadu waa taas. Cuqubadu markii lagu horday caw ku hurda, wallaahi bilaahi cuqubadu nafsi iska ilaali nafsi. Waxa kale samaysaan inan tiimka ka tirsan baa tiri kansar baa igu dhacay, bliis u duceeya inuu Ilaahay ka dulqaado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ah, waa kansarku waa xanuun xun. U duceeya inuu Ilaahay ka dhex qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan lagu duceeyo.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa ayuu ka faanayaa, ilmihii yaraa wuu qarinayaa. Dadku markay dhahaan anigay weydiiyaan maxaa Ilaahay idin siiyey, walaa gabar yaroo xanuunsan baan haysanaa, wayba xanuunsanaysaa, wakaasoo xanuun caynkaas bay ku dhalatay magacaalaho oo waa ka yidhi weli waxba imay dhalin. Wale amu naa iska kaftamaya malaha, dadku intay yaabaan haa malaa uu iska kaftamayay.
Haya.
Dadku waxay ku yidhaahdaan naa heedhe soo kan le waxba iimay dhalin. Ilaa aan maanta dambe weydiiyey, war heedhe meedaa yidhi waxba ma iimay dhalin, oo ma qoftaasan markaa aan idhaahdaa qof ilmaa ii dhashay noocaasa, ilma la'aantaa dhaantee.
Yaa.
Ilma la'aantaa dhaante buu yidhi, anigu odhan maayo ilmaa ii dhashay.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi dhegayso, mar dambe inan taayir lama bixi kartid, markay ballan leedahay la bax, suuq meelaha ha la aadin. Markaasaan ku hawadan usoo saaraa meelaha carruurta ku ciyaarto, bal inay iska yar aragto, iska ay wuxuun dee garaadsato, waxuun ka aragto ayaan u saaraa ciyaalka ciyaaraya, bal inay maaragtay la yar indhaha la raacraacdo. Naa waxba kama oga buu yidhi, iyo ha soo saarin, waa bilaa hawe, hawada or daaqadaha u fur, ha soo saarin.
Haya, cod macaanida kaa saarto. Haya.
Cabdiqaadirow waa yahay, waan iska aamusay. Wuxuu igu yiri haddaad marka qaar isagoo markuu shaqada tago ayaan saaraa, isagaan kasoo noqon weli shaqadiina markiiba waan soo celiyaa hal saac markaan la maqnaado, oo hawada u saar baa laygu yidhahdaayo, banaanka oo meelaha carruurta ku ciyaaraan gee, oo maaragtay meelahaasoo dhan gee.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilmihii wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, 3 sano ma qaadi karo, waa in dee gaariga un lagu riixaa. Marba marka ka dambeysa waa la wadayaa un.
Mhm.
Cabdiqaadir maalinta dambe gacantu ii qaaday, wuxuu igu yidhi, miyaanan kugu odhan ilmahaa dad qof suuqa maraya ima soo sheegi karo?
Haye.
Gacantuuba igu saara.
Wuu ku dilay.
Wuubay dilay, gacantuu igu saaray, ilmaha saarin. War ilmuhu hadduu ballan leeyahay, ballanta keliya uma saartide. Waata meelaha luuqyada mar iyo meelaha bahalkeerka aan babliga ahayn. Maxaa Soomaalida meelahay joogaan ugu carartaa naaya?
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, uurkii labaad baan yeeshay.
Haye.
Uurkii labaad markaan yeeshay, aan uurkii sidii u leeyahay, Cabdiqaadirow, ilmihii labaadna otiisan buu ku dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir ilmihii markuu ootiisan ku dhashay uu arkay ayuuba big intuu yidhi buu yidhi, nayaahe, reerkiinaa waalwaalnaan jiray baan u malanaya, wax khaldan garan maayee, reerkiinaa reer waalwaalanahaa, markaa igala tag. Wuu maqnaaday, wuu maqnaaday, wuu maqnaaday. Cabdiqaadirow, 3 bilood baan labadii caruura, ilmihii kaloo weynaaday, anigoo umula, ilmihii kaloo culayska oo isna la rabo in la wado oo qof weyna oo la jiidayo iyo ilmihii yaraa aan isku wadaa oo inantan yari hadday doonto xubnaheedu hadday sidaa kuu qabato oo maaragtay ilmahan kale gacanteedu hadday ku dhacdaad moodsa inay laf tahay oo ilmihii kale maaragtay hadday gacanteeda ku dhacdo, hadday doonto ilmaha kale dakhramayo.
Haye.
Cabdiqaadir labadii caruuran sidii ku koriyay, labadii caruuran sidii ku koriyay, labadii caruuran sidii ku koriyay. Adigu markuu 6 bilood, dhowr bilood markuu maqnaa, 6 bilood may gaadhin, ayuu Cabdiqaadir oo soo noqda.
Haye. Thank you, Sulaiman, my brother. Haye.
Ayuu Cabdiqaadir oo soo noqday.
Haye. Ninkii waa ku soo laabtay.
Haa.
Haye.
Ninkii markuu soo laabtay oo maaragtay aan aniga iyo ninkii khaatiyaan isla taagnay, uu halkii dagaal igu bilaabay, uu halkii dil igu bilaabay, uu markuu dee meel kale hayn waayey aniga ii soo noqday, laakiin dilniin iyo gacanka hadal iyo cay iyo habaar, dad naagaya xune wax aan caadiyaba dhalaynin ee sidana, war wax xun iyo wax wanaagsan, war wax xun maaban kuli. Ilaahay baa maaragtay bixiyey, Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay ima waayin inuu ilmo caafimaad qabay siiya, laakiin Ilaahay baa bixiya. Maxaad maaragtay ayaa Cabdiqaadir sidii isagoo ii dilaya, sidii isagoo ii dilaya ayaan uurkii saddexaad qaaday.
Haye.
Uurkii saddexaad markaan meelaha 6 bilood ahay ayaa Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ay maaragtay samar tahay, kulayl tahay, markaasaan labada carruur intaan seexiyey baan daaqada u furay, ee qolka hurdada daaqadiisaan furay, qolka fadhiga daaqadihiisaan furay, cuntaan karinayey, cuntadii baan halkan soo dhigay. Cabdiqaadiroo daaqadihii saa noogu wada furan guriga. Waxaan deganahay markaa dabaqa koowaad, ka dhulka bes, ka dabaqa koowaad baan deganahay, ka dhulka unbaa naga hooseeya.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadiroo waxaa dhacday waxaana
Yeah.
waxaana deganahay meel sidii maaragtay highwayadu dee maraan, gawaadhidu marto, waddo
Haye.
waddada ku yaaloo kale ayaan deganahay. Cabdiqaadirow, wiilkii meesha fadhiisan jiray halkan uu iska fadhiyaa. Daaqadda markaan furayay waan arkay, laakiin isaga umaan sheegin. Waxaan se hadduu doono dilayaa ninkaa xanuunsanaya, waxba ha u sheegin.
Axmed weli gurigaaga hor fadhiistaa?
Haa.
Haye.
Waxba ha u sheegin. Markaa Cabdiqaadir cuntadii markaan soo diyaariyey buu igu yidhi, cuntadan anigu jeclahay waad garanaysaa, maxaa tan u soo samaysa? Nayaa diliinka baad uxisay. Cabdiqaadir intuu soo qaaday ayuu korka cuntadan sameeyey oo suugo u badnayd, suugadii korkayga ka shubay.
Iyadoo kulul.
Iyadoo kulul korka intuu igaga shubay oo wax dhirbaaxaana ii raaciyey ayaa maxaan kuu dhahdaa, ilmaha maar garanaysaa labada caruura ka yar, wiilkaa yar oo autism ku dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir qaylo yar hadduu maqlo isna wuu qayliyaa, qaaq buu yidhaahdaa. Ilmihii yar intuu soo booday buu qaaq, mana aamusaya, qaaq wuu iska qaylinaya, wuu iska qaylinaya. Haddii uu naxo, haddii uu wax lagu aqayqayliyo.
Cabdiqaadir oo suugadii baa i gubtay oo ana waan qeyliyey. Ilmuhu anuu igu toosay, waan qeyliyey. Masuu dharbaaxay kuftinayaa. Waxaad istustusaysaa dee dadka waddada maraya ha ku maqlaan dee, hayaa i maqla, wuu bay dilayba. Cabdiqaadir, halkan aanu fadhinay, cuntadii wax walbaan soo diyaariyey. Cabdiqaadirow, albaabkii baan ku orday, aan isidhi ninkan inuu ku diluu rabaa, albaabka fur. Wallaahi baan ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi boolis baan ku wacayaa. Anoo ooyayo guban aan is leeyahay wax dambe yuu kugu samaynin hadduu maaragtay kugu soo dhaqaaq, albaabka fur. Cabdiqaadirow, albaabkii sidaan u furahan taaganahay ayaa waxaa soo galay Axmed.
Yaa.
Axmed baa soo galay.
Oo waalan?
Haa, waalan sidiisiiya.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Axmed baa soo galay, markaasuu wuxuu arkay suugada korkayga saa u saaran, wejigayga, jirkayga, laabtayda, garbahayga. Suugadii buu sidaa iiga biyo. Ka qaad faraha diinta hooyada, intuu diintii ilaahay saa wacay. Ka qaad faraha waryaa naagta. Naayaa bilaash ma waala. Wallaahi muse ninkaas waalay. Habeen iyo maalin dadkan waa waalan isagaa kaa dhalay. Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, carruurtan waa waalan isagaa dhalay. War maanaa saa i leedahay, war maanaa saa ila hadlaysaa? Carruurtan waa waalan isagaa waalida ku dhalay. Warna dhaaf tanaakaad waalan tahay, bax. Markaanu tagna dee soo kaxayso. Maanta waan bixi waayey, soo maaha?
Haye.
Cabdiqaadirow, intuu halkaas gudihii hore u galay oo annaan gudihii galay aan is leeyahay soo celi ninka maaragtay uu ninka dilina, aan is leeyahay sidaa u soo celi, ayuu mindi miiska saarnayd oo aan salad yar ku jarjaray miiska cuntada saarnayd ayuuba Axmedkii la boodi.
Yaa.
Mindi buu la boodi.
Keeba la booday?
Axmed baa la booday, Axmed ka xanuunsanaa.
Haye.
Mindidii sidaa markuu la booday uu damcay kiyo halkan taagan oo feedha qaawan oo kibraya wuxuu doona ku hadlaya, uu damcay inuu geliyo ayaan xaggaa u tuurayo, aniga igu dhacday mindidii halkaa kalxanta iyo garabku iska galaan ayuu dhasha igaga siiyey, wii daray.
Kow. Haye.
Adigu markii mindidii uu igu dhuftay ninkii boolis buu markii wacay, boolis baa markiiba yimi. Axmed waa la xidhay, booliskii baa kaxeeyey. Axmed 6 bilood buu markaa xidhnaayo, toos buu markaa ugu dhuftay, irbad baa lagu dhuftay.
Bal maskiinkaas aad u gashay ka war.
Toos buu markaa waa
Haye.
Toos baa markaa loo xidhay. Anigii dhakhtarkaa lay geeyey, waxaan ku idhi aniga waxba uma qabo, waa nin iska xanuunsan. Waa la haynayaa baa layidhi iyo irbad maadaamuu isagoo xanuunsan uu keenay inuu dadka dilo, waa dilaa, laakiin annagaa habaynana. Adigu waxaa lagu soo muday irbadii baa lagu soo muday, markaa si toosuu wadooyinkiisa u mari karaa. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ilmihii saddexaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay oo maxaan ku dhahdaa gabadh yara, laakiin iyadu way fiican tahay xoogay, labada lugood baa sidaa u yar qallooco halkaa maaragtay, labada lugood maaragtay sidaasay u qalloocaanoo halkay calaacasha lugta ku socon lahay xagga rays magaadhada waxay ku soconaysaa faraha, halkaa faraha agtooda ah.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi waa la qalayaayo, way fiican tahay oo markay maaragtay yar weynaato oo ay ku dhadhowdahay ilaa 2 sano ayaa la qalayaa, waa la jebinayaa, deetana waa la toosinayaa labada lugood.
Haye.
Waayahay, Cabdiqaadirow, ninkii halkii dagaal dilniin shaqadii uu ka soo fadhiistay, caruurtan anigu ma dhalin, carruurta ninka waalan baa dhalay. Caruurta khamri buu waa bilaabay inuu cabo.
Haye.
Khamri ayuu bilaabay inuu cabo. Khamrigii buu saa u daldalayaa, khamrigii buu saa u daldalayaa, khamrigii buu saa u daldalayaa. Cabdiqaadir intuu guriga dhexdiisa ii fadhiisto oo i garaaco oo i dilo oo markuu khamriga cabo yidhahda naaya waxaan ku sheegaa, intuu bahal mindiyoo dheer soo qaato, dharkan bixi, sidaa ii hor soco, saa ii soo hor soco, saa u sii soco, saa u soo soco caawo dhan.
Haye. Codkii macaanaa maxaa ku dhacay?
Codkii macaanaa mindida iyo khamrigaasaa ka dambeeyey.
Haye.
Sidaa sii soco, sidaa soo soco. Cabdiqaadirow, markaasuu yidhaahdaa ii keen Caagadaha aan ka cabo sharaabka amba biyaha, kaadi bay haysee, markaasuu caagadaha ku kaajaa.
Yaa.
Halka isagoo jiifo oo fadhiya ama fadhiga ku jiifo ama sariirta ku jiifo odhanaya, kaadi bay haysee, ma kici karayo, orod caagadaha ii soo qaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Or iga qaad, gee suuliga, suuliga haddana geeyaa.
Bala khiyaano. Haya.
Cabdiqaadir heer wuxuu gaadhay yacni sidii qof waalan guriga ii dhex fadhiyo oo khamrigaa cabo oo hadduu doono isku xaaro, hadduu doono isku kaajo, hadduu doono caagadahaas iisoo qaba yidhahdo ku kaajo.
Haya.
Cabdiqaadir oo siduu khamriga u cabeeyey, u cabeeyey, u cabeeyey, u cabeeyey ayaa habeenkii dambe sariirta isagoo hurda baan iska soo jiifsaday. Markuu gamcay dee markuu cabe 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 tel noqdo buu sariirtaa isku tuuraa. Markaasaan ana nafisaayo nastaa, waayo hadduu hal mar seexdo siduu ku kacaa way adag tahay habeenkaas oo dhan.
Haya. Waa baby afaalaa. Isaga xitaa waa baby. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday marka habeenkii dambe ayuu aroortii wuxuu kici jiray meelaha duhurada siduu xalay u seexdo, siduu xalay u seexday. Aroortii dambe waan ka akacay, iska kici baan sirsaa, waan iska kicin kari waayay. Anoo hurda ayaa wuxuu igaga soo jiifsaday dhinacayga gacanta garabka. Marka waxaan is idhi haddaad kala hoos baxdid yaa wuu kugu toosayahay, haduu cunaha ku qabanayaa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadiroo markaasaan waan iska daayay, dhinacii dhannaa wuu idunsan yahay. Waxaan is leeyahay iska hurdo yuu maaragtay kugu kicine.
Haya.
Cabdiqaadiroo subaxii markaan soo toostoosnay ilaa tobanadii ay ahayd subaxnimadii ayaan intaan aayar iskaga kiciyey oo aayar uga hoos baxay baan iska tegay, carruurtii wax sii siistay, ciyaalkii qurquraaciyey, gurigii ka shaqshaqeeyey. Intuu hurdo aniga waxay ii tahay jaanis.
Haya.
Cabdiqaadirow markii duhur haddana duhurkii bay noqotay, haddana kowdii bay noqotay, waan soo kacay, waxaan ku uri kac cunto cun.
Haya.
Salebaano, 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 markaasuu nag Salebaano waan rogay saa qof qalalay qalalay wuuba yahay. Cabdiqaadirow show xalay markuu saa u seexday walaa naftu ka baxday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khamrina waa cabsanaa.
Isagoo maba cabidee, kamaba saari jirin be.
Qumaya xitaa. Haya.
Saasaan u rogaysaa jirku adagkaasaa gacantii laabnay sidii bay u laaban tahay, saa gacantu waa qalalan tahay, waa jirkiisa wuu kala engegayba.
Haya. Subxaan Allah.
Markaan arkay inuu maaragtay dhintay halkiiba.
Ilaahay khaatimada khayr noogu khaatim yaa rab, yaa rab.
Aamiin.
Khaatima xumada waa wax adag wey. Haya.
Markaan arkay inuu maaragtay dhintay ee aan xaqiiqsaday inuu dhintay ee qofka baan maqli jiray haddaan la isku duwin meesh siduu u dhintay wuu u kala qalqalalaa oo uu isku qalalay oo gacanba gacan la saari kari waayey oo lugba lug la saari kari waayey uu engegay ayaa maxaan ku dhahdaa booliskaa yimaaday, dadkii baa wada yimaaday, dadkii oo dhan baa yimaaday. Adigu waa la aasay, waa la soo baadhbaadhay, ayaamaa la haahaystay, adigu waa la aasay.
Haya.
Cabdiqaadirow anigu markaa waxaa noqday qof yacni aan nolosha wax rajaa ka lahayn. Wax waliba way igu adkaadeen, wax waliba way xumaadeen, ilmo xanuunsanayaan haystaa, middaa caqliga leh ma socon karto, labada lugood markay la gaadho baa layidhi 2 sano baa la jebinayaa. Inimankaa yar wuu xanuunsanaya, waa ootiisan, siduu u qaylinayo u qaylinayo ilaa Ilaahay xagga Rabbi laga aamusimeen ma aamusay. Haddaad hal mar qab albaabka ka siisa qayladu bilaabo wuxuu wadayaa ilaa saacad.
Haya.
Cabdiqaadiro waxaa noqday qof isla sheekaysta, isla sheekaysta dariiqa markaa marayo farahan saa u taagtaagaya. Dadku waxay leeyihiin waa faraha taagtaagaysa, maxaa kugu soo kordhay, maxaa kugu soo biiray? Ninkaasi wuuba ku dili jiray walaa mar kasta waa laydin garqaadi jiray, ma isagii baa u xanuunsatay oo sidan u noqotay? Cabdiqaadirow mararka qaar Aniga oo cuntada karinaya waxaa igu soo dhacaya sheekooyinka faraha badanaa, dhibaatooyinkani wada haysta, rafaadkani haysta, caruurta wada xanuunsanaysa, ninkan qof yacni rafaad mooyaane aan nolosheedaba soo aragba. Inta yareed mooyaane intaan weynaaday aan garaacsaday, maalintan guriga hooyaday ka soo dhaqaaqay ayaaba iigu dambeysay, maaragtay.
Mm. Haya.
Oo caruurtaasi hadday soconayaan mar horaa dariiqyada laga u samaynayo amba aan dhar u maydhayo unbay sheekooyinkan iyo waxaan iigu soo dhacayaan. Deetana gacantii shayga aan ku waday u dambeeyay waan la baxayaa xataa.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hadday adkaanasaaye maalin baan saasoo kale u baxay.
Haya.
Marka dadka baloogayga degan oo dhan way i barteen. Markay arkaan xaaladayda amba anay soo celiyaan amba carruurta intoo isugu yimaadaan, waxaa la yidhahdaa ha nafistee, la yar socsocda.
Subxaan. Haya, ala caruurtii. Kada. Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxay. Markaasaa gabadh baa waxay tiri: "Walaalay, mar hore i dhaaftay, maanta dhar bay xidhnaydoo shalmadii dhar iska caadiyay xidhnaydoo waxaan siri suuqi wax ka doonata."
Mm.
Cabdiqaadirow, markaan muddo 2 saacadood maqnaabaan istaway oo dib u soo noqday.
Mm.
Oo aniga soo cararay.
Mm.
Cabdiqaadir oo inankii yaraaye oo tiisanka qabay ee xanuunsanayay
Mm.
siduu u qaylinay u qaylinay xoolku ku jirayba, walaal, xoolka wuxuu la galay qoorta madaxa.
Kada dhaaf dhaaf ogaasi intaan. Acuud. Dhimay adigu.
Dhimay, halkaasuu la galay. Siduu u firig firig lahaabuu ku nafba waayay.
Haya.
Cabdiqaadirow, xaaladdu markay halkaa marayso aniga waa ka sii daray. Qur'aan baa la i saaray. Dadkii xaafadda isugu ka yimi, Soomaali oo dhan baa isugu ka timi. Qur'aan baa la i saaray, ilmihii waa la qaaday. Ilmahan maadaamuu iska qaylin jiray looyar baa la ii qabtay. Ilmo iska qayliyuu ahaa. Mar walba qayladiisa waxaa la moodaya inay tiisii maaragtay normalka ahayd ay tahay. Adigu kuwii kale Ilaahay igama siin gaaladii gabadhi yarayd.
Mm.
Qalitaankeedii labadii sane la gaadhay waa la qalay, lugihii baa loo toosiyey. Gabadhii weyneyd oo maaragtay xanuunsanayd iyaduna oo madaxu yaraa, labada gabdhood baan haystaa. Weli anigu sidii un baan ahay. Ninkaas Axmede sidii buu u waalan yahay, sidii buu irbad baa lagu muday, meelihiisaasuu iska maraa. Odaygii aabahood waa dhintay. Waxaan maqlay inuu dhowr sano kadib isna dhintay. Maxaan ku dhahdaa, islaanta hooyadii sidii iyada u waalan baa igu dambeysay. Anigu xaaladii waan weli ku jiraa, ilaa hadda xaaladaasaan ku jiraa. Labadaa gabdhood baan haystaa, miday xanuunsan tahay oo iyadoo weyn oo 13 jira mise 14 jira aan rogaa oon ka bedelaa oo ay ku dhadigaatay oo maaragtay aan halkaan uu ka bedelaa. Saxaro hadday tahay, kaadi hadday tahay, caado hadday tahay. Tiimaad ka hatay waxaan ka codsanayaa, wixii dhacayba way dhaceen.
Mm.
Sadaqooyin badan waan la baxay. Qur'aan badan waan akhristay. Lacagyow badan waan la baxay oo maaragtay sadaqooyina. Waxaan sameeyo ma garanayo.
Ilaahu gargaar.
Iisoo duceeya, iisoo duceeya.
Ilaahu gargaar. Dhibkiiba masiibo gabadhaas.
Ducaan idinka baahanahay maanta, wax aan idinka baahanahay ma jirto oo kale bay tiri gabadhaasi. Waxaan idinka baahanahay duco. Wixii dhacay walaal way dhaceen, laakiin maanta ducaan idinka baahanahay.
Hal mar u wada duceeya iyadii gabadha kale walaasheena nala soo hadashay tiri xanuunka kansarka igu dhacay. Inantaasna si niyada ugu duceeya.